Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo ballanqaad la yaab leh u sameeyey ciidamada ku sugan jiidaha hore ee SSC Khaatumo. Qaar ka mid a saraakiisha SSC Khaatumo oo usoo xidhay ciidamo tiro badan tababar ayaa waxay ciidamadaasi u ballanqaadeen askarigii soo qabto gaariga dawacada leh ama ay ku qoran tahay SSB in abaalmarin loo siin doono 15,000 oo dollar. Gaadhiga isagaana isagu uu yeelanayo. Waa ballanqaad la yaab leh. Saacadihii lasoo dhaafayna aad bay bulshada Soomaaliyeed isku weydiinaysay dhaqaalaha tirada badan ee saraakiisha SSC Khaatumo ay u ballanqaadeen ciidamada tababarka loo soo xidhay, halka laga keenayo iyo sidoo kaleeto sida ay saraakiishu kalsoonidaasi u haystaan ay ciidamada u siin doonaan lacagtaasi ballanqaadka looga dhigayo ciddii keento gaadhigu ay ku sawiran tahay dawacada. Waa gaadhiga ciidanka maleeshiyaadka ee Muuse Biixi waayihii ugu dambeeyey u aas-aasay ay wataan, gawaadhida ay wataan weeye ee dawacadu ay ku sawiran tahay. Ciidamada magacooda waxaa loo soo gaabiyaa SSB, SSB. Bal wax yar horta codka saraakiisha aynu wada dhegaysano.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Gaadhi dawacale ninkii soo qabta 15,000 baan siinayna. Gaadhi dawacale waxaa weeye gaadhiga SSB ku taallo ee dawacada yar ku sawiran tahay. Ninkii soo qabta gaadhigana isagaa leh, 15,000na waa siinayna.
Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa lacagtaasi tirada badan ee loo ballanqaaday ciidamada iyo sidoo kaleeto waxa ka dhalan kara ballanqaadka noocaas oo kaleeta ee loo sameeyey ciidamada iyo maamulka SSC Khaatumo. Lacagtaasi tirada badan ilaan askartan waa macquul inay gawaaridaasi keenaan oo meesha dagaal baa ka socdo, jiid horaa lagu wada sugan yahay. Lacagtaasi arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, SSC Khaatumo lacagtaasi ma heli karaan? Maamulku lacagtaasi ma bixin karaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib arrimaha lagu haysto, qodobada lagu haysto ee ay leeyihiin waad jebisay. Waa qodobkan oo maalmo ka hor waraysi uu bixiyey uu ku sheegay.
SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaa, uu idin yaraysanayo, suuqa uu ka leeyahay iyo sharar ka leeyahay, lacag baan ka sanaya codkooga.
Haddaba SNM waa tuma? Yaa ka mid ahaa? Halkee lagu aasaasay? Maxaa ka jira in SNMta naftirkeeda in ka badan 3000 oo qof ay ku dileen magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo qaybo ka mid a oo tababar u soo xidhay guutooyin cusub oo ka mid noqonaya ciidamada militariga SSC Khaatumo ayaa waxa ay ballanqaad u sameeyeen ciidamadii tababarka loo soo xidhay. Saraakiishu waxay sheegeen ninkii ama askarigii soo qabto gaadhiga dawacada leh, dawacadu ay ku sawiran tahay. Dabcan dawacadu waa calaamad ay ciidamadan Somaliland ay wataan. Gaadhiga dawacadu ku sawiran tahay, SSB na ay ku qoran tahay, askarigii keena gaadhigana isagaa iskale oo laga qaadi mahayo, meeshuu rabo la aad, hadduu rabo wuu iibsan haye. 15,000 oo dollarna waan siinaynaa. Maamul goboleed ballanqaad noocaasoo kalea oo dhiirigelina ciidankiisa u sameeya waa kow SSC Khaatumo wey. Weliba ha u sameeyaane 15,000 oo dollar. Maamulada kale waxaa laga yaabaa xilliyada dagaalka lagula jiro khawaarijta inay dhahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan askariga siin doono 5,000 oo dollar. Cali Jaytaa weliba bilaabay 5,000 oo dollar, ma jiri jirinba, shantaa kun baaba lala yaabanaa. 15 bay SSC Khaatumo ka dhigeen. Ninka askarigii gaadhigaasi keenaa 15. Dhalinyaradu waa dhaqaaqeen, jiita lagu dhaqaaqay dee, sababtoo lacag taltaalaaba loo ballan qaaday sooma lacagta carrada ka badan 15 waa xaggee? Dee marka horeba gawaadhida waa lasoo qaban jiray, maxaabiista waa lasoo qaban jiray, SSB waa la ceydhsan jiray, dagaalada waa lagaga adkaan jiray. Nabaradaad aragtay baa lagu dhuftay, raggii ku dhuftay oo la yidhi hadda ka warrama. Marka hore lacag laguma raadinaynin, gawaadhina laguma raadinayo, gawaadhida ciidankaas ka lahaa. Laakiin mar haddii la yidhi 5,000, 15,000 oo dollar iyo gaadhigaba idinkaas kale, waa maalin taajir, maalin taajir weeye. Ballanqaadkaabay horta jiidaha hore ka sameeyeen saraakiisha SSC Khaatumo. Dhalinyaradiina intay wada farxeen, dee ragga ka horeeyay garanayaanoo dee say ugu fududahay ogyihiin.
Xirfad bay uleeyihiin waxaan inay soo qaqabtaan niman muraal jaban oo qalbada ka wada jaban oo waxa weeye aan muraal haysanin baa ka horeeya. Dhadhacday dhahda way boodayaan, gaariga waa laga boodiba. Waxaad moodaa gaarigay ku carari lahaa xataa inay iyagu ka ordeereeyaan, kabaha intii gamcaha lagu qabsado unbaa laysa siteen fargagax. Marka way ogsoon yihiin raggii jamaahiirta ahaa, mujaahidiinta ahaa ee SSC Khaatumo. Jiidaa lagu dhaqaaqay oo hooy saasaa loo wada jeedsaday. 15,000 oo dollar baa maxaa weeye u hilaacayso, mid walba u soo carfaysa. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war waaban hubaaye, wayba keenayaan oo gawaadhigiina way keenayaan, weliba hub bay keenayaan iyo gawaadhi ka badan bay keenayaane, 15,000-kaa kun ee dollar, 15,000-kaa kun ee dollar ma la bixin doonaa? Xaggeesa laga bixinayaa? Maamulka SSC waa la ogsoonyaho, dekad male. Lacagahan xaggee ka keenay? Waa arrimaha Soomaalidu ay isweydiinaysa. Aniga naftirkeeda wacdare ugu noqotay. Maamulka SSC Khaatumo lacagahaasi tirada badan ee intaa dhan dekad lagama keenin, dowlado shisheeye ma siinin. Waxay ku heleen oo ay ka sameeyeen shacabkooda canshuurihii laga qaadayey, dakhligooda ayay ka sameeyeen. Waaba dry port weeyaba, dry port weeye, dry port bay haystaanba. Sababtoo ah SSC Khaatumadu xagga Somaliland wuxuu u socdaa mari jiray, xaggan waxa weeye waxay xuduud ka leeyihiin Somaliland. Hadda wax badan ma aadeen, laakiin xaggan Kililka Shanaad baasaa loo sii qulqulay. Dadkii mari jiray Hargeysa iyo Burci iyo xagga inta ka wareegaan Wajaale, Tog Wajaale kasoo geli jiray Jigjigi iyo markay u socdaan dowladda deegaanka Soomaalida, Laasacaanood Garowe imaanayaan oo diyaarad kasoo Laasacaanood bay sii marayaan, basaska halkaa un bay sii qulqulayaan. Taa basaaba ku filan oo waxa weye canshuuraha laga qaadayo iyo beecshirada halkaa aadaysa yaaba ka badbadanba. Lacag bayba hayn laayihiinba. Ilaahu ini barakee. Maamulkii lacag buuba hayn laayahay. Ciidamadiiba haddii loo ballan qaaday askarigii gaadhi keena 15, macal gaadhigiina isagaa qaadanaya, haddana lagama qaadayo. Waa arrin run ahaantii muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay cilmi ka qaataan. Maamulkii lacag buuba qaadi laayahayba. Waxaan leeyahay marka, war waaba deregteene dhalinyarada, bal saa u jeedsada oo saa u dhaqaaqo, soo qaqabta, soo qaqabta nimankan qalbada ka wada jabane, waxba iskama celinayaane, soo qaqabta. Waa maali taajir, waxa weeye waa gaarigiina aduu kuu hadhay, adaa iskale. Lacag 15,000-na waa lagu siini, maamulkaadina guul baad u keentay, waaba mishaarna waad qaadanaysaa, waaba waxa weeye waxaadii wax lagugu darweeyey. Taasi waa ballanqaadka saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo maanta tababar usoo xidhay guutooyin cusub oo ka mid noqonaya ciidamada militariga ee SSC Khaatumo. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto, xildhibaan Maxamed Abiib dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyeyba hadalhayntiisu way taagnayd, waxaana soo baxaya qodobada lagu haysto ee laleeyahay wuu jabiyey, dembi buu galay laleeyahay. Waxaa ka mida waraysi uu bixiyey oo warbaahinta uu siiyey oo uu yidhi: "Codkaad maqlaysayna annaga SNM dooni mayno, ka mid ma nihin, ka mid noqon mayno, bal e weliba dadka aniga isoo doortay way laayeen oo way dhammeeyeen oo way xasuuqeen oo dhibaatay u geysteen." Waa runtii. Borama 91-kii ilaa 90-gii, 90-gii, 91-kii iska dhe, dhibaatada loo geystay reer Borama meel kale kama dhicin. 2000 oo qof baa meel lagu dilay, 1000 qofna meel baa lagu dilay. Godobiirsi intii la qabtay yaa gabadh gabadheed bay isku dhaxleen, eber bay ka dhigeen. Waxaa lagu gumaaday hubkii marka hore la wada qabsaday ee jabaha ahaan lagu qabsaday, ee SNM ahaan lagu qabsaday, ee waqooyi ahaan lagu qabsaday, ee dowladdii ay lahayd labana qabsanin. Ciidamadu markay kala jabeen ay iskaga bixeen saldhigyada yaallay, kii unbaa hoo bariiska layidhi oo loola jeedsaday, eber baa laga dhigay, eber baa laga dhigay. 92-gii markii laysku soo noqday mise 91-kiiba dhammaadkiisii laysku soo laabtay, deegaanadii ay ku dirirayeenna gacanta ay ku dhigeen, waxaa la yidhi: "War SNM soo ma ahaa? Soo annaga namina laynin, soo eber nagamina dhigin? Haa, hase ahaatee hadda day sidan dhacday, maxaan samaynaa?" Odayaashii way tashadeen. Waxaa la yidhi: "Waryaa haa, war seed rabtaan SNM? Waxaan rabaa maamul inaan dhisano." Xagga inooga dhigaa la yidhi SNM waa yahay, Somaliland la wada leeyahay aan dhisano. Somaliland la wada leeyahay baa sidaa lagu dhistay. Somaliland la wada leeyahay ayaa sidaa lagu dhistay. Laakiin SNM ta la sheegayo niman Isaaq ay ahaayeen oo horboodayay, dadka kalena waxay u ahaayeen kaalmaysi bay u ahaayeen oo dee ciidamadun bay ka mid ahaayeen, ciidamadun bay ka mid ahaayeen. Marka SNM t marka noocaas ahayd ee idoorka ahayd, haddaan idhi war SNM xilligeedii 91-kii bay ku ekayday, waan kasoo wareegnay annaga, bale wayba nalaysay, wayna xasuuqday, doonina mayno, taariikhdeedana ma rabno, maxaa dembi ka dhigay? Away wixii ka dambeeyee la wada dhistay? Away axdi qarameedkii la samaystay? Away dowladnimadii la dhistay? Away maamulkii la wada lahaa? Away wixii la isku dardarsaday? Away xeerarkan qoranay? Xaggee ka baxeen? Wixii oo dhan way shaqayn waayeen.
SNM sideed wax uga sheegi kartaa? War SNM ma Nebi Maxamed ba? War SNM ma kitaab Qur'aan ah? War SNM ma Ilaahay ba? War SNM maxay tahay iyadu? SNM soo murtadiintii ummadda leynaysay, jabhaddahayd, een tukanaynin, een diin aqaanin, een waxba aqaanin, ee ummadda baabiisay, ee dhiigga ku qabaysanaysay, ee gabdhaha kufsanaysay, ee bitiriga gelinaysay, sooma? Soo waxa weeye mujrimiinta ma ah nimankii murtadiinta, sooma? Ee Muuse Biixiyo Salebangaal iyo ay ka joogaan, soo murtadiinta ma ah? Maxay yihiin SNM? Maxaa ragga loo xidhaya? Maxaa ragga loogu tumanaya? Maxaa wixii la wada qortay loogu tumanaya? Waa arrimo iyadana la yaab la weeye. Xeer ilaaliyihii warqadda soo qortay maanta fashilmay markay baarlamaanku ay dhaheen, golaha wakiiladu ay dhaheen, war anagu dembi kuma hayna ninkaa, oo 50 xildhibaan ka badan ay u codeeyeen oo layidhi waxba dembiya ninkaa ma laha, warqadiisa ninkanu soo qortayna waxba kama jiro. Wuxuu yidhi warqadan waa tii hore, midda la codeeyey waa tii hore, dembiyadan cusub ee hadda soo qornay golaha wakiiladu weli mayn akhrininoo waan keeni doonaa, oo mar kale iyadana loo fadhiisanaya. Bal adu dulmiga intuu leegyahay eeg, bal adu dhibaatada intay leegtahay eeg. Xildhibaan Maxamed Abiib Warya Xaal, SNM maxaad wax uga sheegtay? Sool maxaad uga hadashay? Awdal maxaad uga hadashay? Khiyaamadaan samaynayna maxaad uga hadashay? Xilalka aan badsanay maxaad uga hadashay? Godobiirsi waxbaa ka maqan maxaad u tiri? Dadka waa la dulminaya maxaad u tiri? Muuse Bixi wuu dhacayaa maxaad u tiri? Isaaq maxaad wax uga sheegto? Beesha dhaxaa wax badsatay u tiri? Waxa lagu haysto waa wax noocaasa. Dulmiga ha sheegin baa lagu haystaa Maxamed Abi, dulmiga ha sheegin baa lagu haystaa. Horta gacantaas waa gacan ka xaq daranaya, insha Allah wuu soo bixi doonaa. Shacabka Awdalla waxaan leeyahay isku tashi sameeya. Waxaad kasii mid ahaataan anigu ma arki, waxaad kusii tashataan anigu ma arki, waxaad la sii joogtaan anigu ma arki, waxaad u taagnaataan anigu ma arkiye. Isku tashi sameeya. Wakaa SSC Khaatumo shalay la asaasoo sanad dhisan, wata askarta loo ballan qaadaya $15,000 baan ku siinaya haddaad soo qabato shay hebel. Adigu bal fiiri muraalka iyo waxa weeye kalsoonida la haysta eeg, soo ma artaan taas iyo tuka idinku badbaabad leediin, waad kasii fiicantihiin. Fadhiga iskaga kaca.